Halkan oo ah garoonka Injineer Yariisow Exconis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaa tababar adag oo ay ugu diyaargaroobayaan finaalaha tartanka xiisaha badan degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir ku sameynaya ciyaartooyda deegaanka Gubadley oo sanadkan wacdaro ka dhigay tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Gubadley waxa ay qayb ka ahayd deegaanada qayb ka ahaa kana qaybgelaya tartanka xiisaha badan degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo soo tiigsatay finaalaha kadib markii guul ay ka gaartay dhigooda Yaaqshiid, goolkulaadina ay kaga soo tallaabeen. Saakay tababarka waxaa soo xaadiray qaar ka mid ah ciyaartooyda, iyagoona markaasi ka hadlay dareenkooda iyo weliba siday u arkaan in ay finaalaha gaaraan. Muuqaal baahiyaha Risaala ayaan la dhex qaadi doonaa qaar ka mid a ciyaartooyda. Waxaan wax ka weydiin doonaa tababarkoodii saake iyo siday u arkaan in deegaanka markii ugu horreysay uu soo gaaro finaalaha iyo waxa ay rajeynayaan.
Wallahi tababarka saaka aan ku sameyna waa ujeedaa, sababta ay tababar oo aad u sareeyo ah oo run ahaantii oo cadaadis ah oo qorax kuleelka mar walba ku almiiteeno. Maanta waaba ka daran tahay, hore waxaa u almiiteena, maanta way ka daran tahay tababarka aan sameynay. Wallaahi bilaahi finaalka waxaan rabaa taariikh inay noqoto oo goosha macnaha run ahaantii ani inaan dhaliyo aan jeclahay weli, oo run ahaantii finaalkaas finaalkiina inoo noqdo aan jeclahay.
Maya walaa, aniga misdheen, aniga dadaalka iyo kartida hadda aan ku joogno meesha aan ku imaanay misdheen inay Warta Nabad mar laga badan doonto. Gamekan waxaan umaleynaa inuu Arsenal noqon doono. Sanadka hore group waan naqanay, aniga badiyeen 3-1 inooga badiyeen, qaladaad anaga naga dhacay. Insha Allah sanadkan waxaan umaleynaa in dhibcaha aan kala soo laaban doono, anigoo garba siman aan kala tegi doono. Taageerayaasha waxaan leeyahay waa imaadaan, anigoo group ah oo groupka ma kulanka ugu horreeyana ciyaarayna, degmooyinka dhan waan ka taageer badnayn. Xaqiiqada haddii laga hadlo, taageerayaasheena si usoo buuxdhaafiyaan degmo ilaa hadda usoo buuxdhaafis ma arkin. Waxaan leeyahay final joognaa, aniga gawaaridii waxa kusoo bixi lahayn waa keenayna, idinkana inaad degmada soo xaadirtaan.
Wallahi horta rajadeena 100% waaye. Horta khadar Alla ma sheegin, laakiin waxaa hadda oo soo baxnay waa koobka bes inaan qaadno, wax kale uma soo bixin. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu koobkaas gacanta noo gelsho. Deegaankana waa markii ugu horreysay oo finaal u tagay, sanadka labaad ka qaybgalaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir deegaanada. Waxaan rajeeyaa deegaanka Gubadley inuu sanadkan koobka meel fiican ka qaadno insha Allah.
Sidoo kale wareysi gaara ayaan la yeelan doonaa macalinka deegaanka Gubadley hogaaminaya, Macalimu Koofinda, waxa ay kaga dhigan tahay in markii ugu horreysay deegaankan uu soo gaarsiiyo finaalka, isla markaana ay wajahaan degmada Warta Nabadda oo shalay guul ka gaartay dhigooda Shangaani.
Geeyey ma la dhihi karo horta Warta Nabadda ma liidato. Xaqiiq marka laga hadlo degmada Warta Nabadda, waa dareemi kartaa degmo 2 sano tartanka final ka imaade ma sahlana, laakiin anakana waa koley sanadkii labaad aan ciyaarayna iyo performance fiican aan ku soconaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah nafta noo gaarsiiyo, Warta Nabadda hadday badiso, Gubadley oo badiso waaye, Gubadley hadday badisana, Warta Nabadda oo badiso waaye. Maxaa yeelay waxa loo ordaayo ma ahan, ii sheeg, dagaal ma ahan, laakiin waa isdhexgal bulsho iyo mataqaanaa in heerka sare loogu qaado ciyaartooyda degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. 21 kooxna waa loo qabtay, labadeena ka soo harnay. Insha Allah meel fiican inaan gaarayna rajeynayna. Annagana mar walba waxaan ku kalsoonahay maamulkeena iyo macallimiinteena oo na garab taagan. Qof walbana waxaa waaye shaqaduu qabto ku miro dhalaa iyo wuxuu Ilaahay calafkiisa iyo qadarta iyo u keenay.
Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in la ciyaaro faynaalaha tartanka xiisaha badan degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ku hardamayaan deegaanka Gubadley iyo weliba degmada Warta Nabadda. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.